Waxaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadda maareynta iyo adeegga shacabka ee magaalada Jigjiga in ka badan 800 oo arday. Ardaydan ayaa noqonaysa dafcaddii shanaad ee ka soo baxda kuliyaddani. Munaasabadda qalin jabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay maareeyaha kuliyadda maareynta iyo adeegga shacabka, Mudane Jamaal Fidaar, iyo maareeye ku-xigeenka kuliyadda, Mudane Axmed Abiib Ibraahim.
Fasalada wax ku bartaan iyo mustaqbalka ballaarinta aan ugu jirna kuuliyadeennan inay bixiso ilaa PhD ay dadaal noola gaaran taagan tahay. Waxaan jecelahay inaynu ardaydii ka qalinjabisay iyo dhammaanteen innagoo iswada kaashanaynaa aynu kuuliyadda horumarkeegina aad u keeni doono. Ardayda maanta kuuliyaddan ka qalinjabinaysaa run ahaantii waxay isugu jiraan hooyooyin, aabbooyo, dhallinyaro weyday nasiibkii kuuliyadaha jaamacadda ay ka qalin jabin jirtay iyo ciidanka Liyuga, ciidanka Liyu Booliska ah oo intay qorigii iska dhigteen nabadgelyadaan helnay darteed ka faa'iidaystay, maantana qalin jabiyey. Mudane Nuur ayaa inagala joogaa.
Waxaa xusuus mudan wasiirka inala fadhiya hadda ee xafiiska madaxtooyada. Waxa uu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee kulliyadda markii ay tababarada bixin jirtay, gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ka bixin jirtay, ka soo qayb qaatay, aqoon dheerina u leh marxaladda ay soo martay. Kulliyaddan si guud ahaan waxaa uga qalin jebiyey arday gaadhaysa ilaa 10,000 oo arday, arday ku dhow ayaa ka qalin jebisay, ay wax yar ka dhiman yihiin. Ardayda ka qalin jebisay ilaa maanta waxay iskugu jireen digrii iyo diploma.
Geesta kale, wasiirka xafiiska madaxtooyada ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa boogaadiyey ardayda iyo macallimiinta kuliyadda.
Kulliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal Fidaar, ku-xigeennada kulliyadda maaraynta, madaxda kale ee heer deegaan, xafiisyada ka soo qayb galay xafladdan qalinjabinta batch-ka shanaad ee digriiga ee kulliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka, ardada, macallimiinta, maamulka kulliyadda, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, bahda warbaahinta, bahda fanaaniinta, dhammaantiin waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaynu u taagannahay qalinjabinta dufcadda shanaad ee digriiga ama programka shahaadada koowaad ee waxbarashada digriiga oo ay ka qalin jabinayaan ardo 807 arday ah oo isugu jira rag iyo dumar, dumarku ay yihiin 275, ragguna ay yihiin 532. Waxay tahay xaflad aad loo farax gelinaysa arda intaa dhani inay kulliyaddan ka qalin jabisa maanta, dhammaantoodna ay yihiin arda Soomaaliyeed oo soo dhiganaysay muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelku jiray, oo ay yihiin ardadii bilowday waxbarashada intii isbeddelku jiray. Si gaara ayay noo farxad gelinaysaa. Kuliyaddan waxaa lagu bartaa waa culuumta xisaabaadka iyo finance-iga ama accounting and finance, human resource management and leadership, public administration and management development. Waxaa qalin jabinaya waa saddexdaa department baa qalin jabinaya oo degree ku qalin jabinaya. Waana farxad gooniya inay cudud intaa dhan oo waxbarashtay ay ku soo biirto maanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku howlan horumarka, deganaanshaha, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay ku soo dhowaada saaxada dadka waxbartay maadaama ood qalin jabiseen. Waxaana rajaynayaa inaad ku soo kordhin doontaan dhiig hor leh iyo firfircoonaan iyo tayo hor leh oo dadka waxbartay ah. Waxaana leenahay Waa fursad ay Soomaalidu heshay oy leedahay, oy gaar ahaan u leedahay baan leenahay kuliyaddani.
Ugu dambeyntii, ardaydii maanta ka qalin jabisay kuliyadda ayaa dareenkooda la wadaagtay 5 TV. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin jabisay kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Department of Accounting and Finance. Waxaana noqday ardaygii chance u helay ama maaragtay dadaalkiisa in badan ku soo bixiyey sidii uu u heli lahaa maaragtay kaalinta koowaad. Alxamdulilah, kolley maanta waan ku guulaystay inaan noqdo ardaygii koowaad. Awalan waxaan salaamayaa maareeyaha kuliyadda, mudane Jamaal Fidaar.
Waxaan ahay qalinjabiye ka qalinjabinaya kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka. Departmentiga aan barto waxaa weeye accounting degree. Runtii maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda waxaa uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xaaskayga qaali Raxme Jamaal Saalax oo aan aad u jeclahay. Runtii aad iyo aad baa iyadana uga mahad celinayaa oo ila joogta maanta ka qayb qaadanaysa qalinjabintayda. Waxaa kaloo mahad celinayaa inanta garabkayga taagan oo iyadana walaashay ah oo Hodan Getan. Aad iyo aad baa iyadana uga mahad celinayaa dhammaan faamiliga ka qayb qaatay farxaddayda maanta ee qalinjabintayda runtii.
Shacabka departmentigayga waa accounting. Dee waan faraxsanahay, maasha Allah, maadaama maanta ka qalin jabiyey. Hamigayga koobaadna uu ahaa inaan qaato degree program. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waadna mahadsantihiin.
Ardaydan ayaa ahayd dafcaddii shanaad ee ka baxda kuliyaddan maareynta iyo adeegga shacabka. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, 5 TV, Jigjiga.